Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ku qaabilay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda ku matala Galmudugga si loo dardargeliyo abaabulka howlgalka bilowday ee dhamaystirka wejiga koowaad ee xoreynta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ula kulmay kala hadlay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen halganka dib loogu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug. Kulamadan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli ay bilowdeen howlgalladii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur, islamar ahaantana ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Wabxo ee gobolka Galgaduuda. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in xaalad beel aanay ka dhalan qabsashada Ceelbuur, isaga oo xilli hore si hoose ula hadlay beelaha dega halkaasi si ay u yaraadaan dooda iyo isqaqabsiga ka dhalan karaa habmaamulka degmooyinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb wax ka badan 15 cisho ayaa dhankiisa ciidamada militariga Soomaaliya ku cadaadinaya sidii ay usoo gaabin lahaayeen qabsashada bartilmaameedka la siiyey ka hor inta aanay ku dhawaaqin wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda wada kulamo ay la leeyihiin dadka deegaanka Ceelbuur iyo deegaanada ku tiirsan, iyaga oo dadka u sheegay in qaab qabiilaysan loogu soo duuli doono dhulkooda, islamarkaana xilligan looga baahan yahay inay u istaagaan difaaca deegaanadooda, sida laga helay cod laga soo xigtay guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ee kooxdaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa saldhig u noqotay madaxweynaha dalka, halkaas uu la fahansan yahay inay kaga yaraan karto cadaadiska siyaasadda iyo arrimo kale oo uu kula kulmi jiray gudaha Villa Soomaaliya. Sanad iyo bilooyin ka hor ayaa uu bilowday gulufka dagaal ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo xilligaasi dowladdu ay gaartay natiijooyin waaweyn, walow dhanka Shabaab ay sheegteen guulooyin kale. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.